Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka caawa idiinayso idaacadda Kulmiye. Golaha Midowga Murashaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya oo cambaareeyey go'aankii safarkii Baydhabo looga joojiyey madaxweynihii Koonfur Galbeed ee hore Shariif Xasan Sheekh Aadan. Faahfaahinno ka soo baxaya israsaaseyn maanta ka dhacday madaxtooyada maamulka Hirshabeelle ee magaalada Beledweyne. Hay-adda lacagta adduunka oo mar kale ku celisay inay jari doonto kabka dhaqaale oo ay siiso Soomaaliya haddii ay dib u dhacdo doorashada baarlamaanka. Qaar ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika oo cabsi ka muujiyey boob ay sheegeen in lagu hayo ganacsigooda. Madaxweyne Farmaajo iyo wafdu hogaaminayo oo galabta dib ugu soo laabtay Muqdisho kadib safar ay ku tageen dalka Gadar. Iyo tiro carruur ah oo ku geerooday miino kula qaraxday waqooyiga dalka Itoobiya.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiib yaal, waa Salaaso Arbaca ayaa soo gelaysa 8-da bisha Maarso sanadka 2022 ayay taariikhdu ku beegantahay. Warkaasoo dhacaa waxaa la diyaaray Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsaned Xuseen Cabdulle Maxamed. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaadaha qodobadaasi oo faahfaahsan. Golaha Midowga Musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa cambaariyey go-aankii safarka Baydhabo loogu joojiyey madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan. Cabdiraxmaan Axmed Gacal haynoo faahfaahiyo warkan.
Qoraal ka soo baxay Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayaa looga hadlay is-hortaagii lagu sameeyey safarkii uu ku tegi lahaa magaalada Baydhabo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Xubnaha Midowga Musharaxiinta ayaa sheegay inay cambaareynayaan falkaasi, islamarkaana uu ahaa mid guracan oo ka baxsan nidaamka dowlad wanaagga iyo ku-xadgudubka xuquuqda dastuuriga ee muwaadinka oo dalka ka socda. Sidoo kale golaha ayaa xusay in falkaasi sharci darrada ee lagu joojiyey safarka madaxweynaha iyo taageerayaashiisa ay mas-uuliyaddiisa leeyihiin madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo Villa Soomaaliya, sida lagu sheegay qoraalka. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa ahaa madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed kana mid ah Golaha Midowga Musharaxiinta, horeyna dalka uga soo qabtay jagooyin sare sida wasiir iyo guddoomiye golo shacab. Haddana waxa uu ahaa musharax u taagan xildhibaan. Falkaasi sharci darrada ee lagu joojiyey mudanaha iyo taageerayaashiisa waxaa mas-uuliyaddeeda lahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo kaashanaya dowladda federaalka, ayaa lagu yidhi qoraalka Golaha Midowga Musharaxiinta. Qoraalka Midowga Musharaxiinta ayaa la raaciyey inay u arkaan falkaasi iyo kuwa la midka ah inay yihiin dhaqamada xunxun oo doorashada lagu boobayo uu madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday iyo madaxda dowlad goboleedyada kusoo biiriyeen siyaasadda. Sidoo kale qoraalka Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa lagu sheegay in doorashada dalka haatan ka socota haddii aan wax laga bedelin ay horseedi karto khilaaf hor leh iyo in natiijada doorashada aan raalli laga wada noqon. Gabagabada qoraalka Midowga Musharaxiinta ayaa looga dalbaday shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba inaysan indhaha ka qarsan falalka sharci darrada iyo ku-xadgudubka xuquuqda muwaadinka ee ka socda dalka oo muhiimadiisu tahay in la boobo doorashada.
Faahfaahinno dheeraadna waxay ka soo baxayaan israsaaseen maanta ka dhacday madaxtooyada maamulka Hirshabeelle ee magaalada Beledweyne. Cabdinuur Cismaan Careys ayaa warkan soo diray.
Faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxaya dagaal maanta afaafka hore ee laga gala aqalka madaxtooyada gobolka Hiiraan ku dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa ilaalada Hirshabeelle ee ku sugan Beledweyn iyo ciidamo ka mid ah kuwa ilaalada qaar ka mid ah musharaxiinta kuraasta golaha shacabka ee taala magaalada Beledweyn, kuwaas oo watay hubka noocyadiis kala duwan. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii afaafka hore ee laga gala aqalka madaxtooyada gobolka Hiiraan ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka bilaabeen ciidamo daacad u ah qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan ka mid noqoshada baarlamaanka 11aad, kuwaas oo ka caraysan in shakhsiyaad gooni ah loo xiro 11 kursi ee ku harsan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaas oo ay kala wataan Villa Soomaaliya iyo madaxda sare Hirshabeelle. Dagaalka ayaa intuu socday waxaa ka dhashtay dhimashada saddex qof oo ah dhinacyadii dagaalamay iyo dad shacab ah, iyo dhaawaca ilaa iyo saddex qof oo ah dhinacyadii dagaalamay. Xaaladda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa caawa degan, inkastoo mar kale laga cabsi qabo in dagaal uu ka dhex qarxo ciidamada ku wada sugan gudaha magaalada Beledweyne. Waxaana xusid mudan in gudaha xerada Lamagalaay ay ku wada sugan yihiin ciidamo kala taabacsan madaxda sare Hirshabeelle iyo ciidamo taabacsan musharaxiin u diidan in kuraasta shakhsiyaad gaara loo xiro. Kuraasta taala magaalada Beledweyne ayaan la ogeyn sida ay u dhici doonto doorashadooda, maadaama ay ku loolamayaan ilaa iyo saddex garab oo kale ah Villa Soomaaliya oo wadato musharaxiin taabacsan madaxda sare Hirshabeelle, sida madaxweyne ku-xigeenka oo wata musharaxiin u gaar ah iyo madaxweynaha Hirshabeelle oo asna wata musharaxiin uu la doonayo in uu soo saaro. Mana la oga sida ay ku dhaqangali karto. Musharaxiinta u taagan 11-kaas kursi ayaa iyagana dhankooda wada dhaqaaqyo iyo dadaalo ay ku doonayaan in kuraastaasi aan loo xirin shakhsiyaad gaar ah, kuwaas oo magaalada Beledweyne kusoo diyaarsaday ciidamo maleeshiyaad ah oo taabacsan. Ma la oga cidda ku guulaysan doonta loolanka adag ee ka jira 11-ka kursi ee ku harsan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdinuur Cusmaan Adan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Hay-adda lacagta adduunka ayaa mar kale ku celisay in ay jari doonto dhaqaalaha ay siiso Soomaaliya haddii ay dib u dhacdo doorashada baarlamaanka. Zakariya Maxamed Salaad haynoo faahfaahiyo warkan.
Qoraal ay soo saartay maalintii shalay ahayd ayay mar kale dib ugu soo celisay hay-adda lacagta adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo IMF digniinteeda ku aadan in dhaqaalaha la siiyo Soomaaliya la jari karo haddii ay dowladda sii wado dib u dhigista doorashada dalka. Doorashada ayaa dibudhac ku yimid in ka badan hal sano, waxaana dowladda ay 26-kii bishii Febraayo ay mar kale kordhisay wakhtiga codaynta ee aqalka hoose ee Baarlamaanka Soomaaliya. Xalinta wakhtigeeda iyo hubinla'aanta siyaasadeed iyo in si guul leh loo dhammeeyo doorashooyinku waxay muhiim u tahay in laga hortago in si toosa uu dhaco barnaamijka ay taageerto IMF. Hay-adda lacagta adduunka ayaa warka ay soo saartay ku sheegtay kadib wada tashiyo toosa oo lala yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Barnaamijka IMF-ta ee Soomaaliya ayaa lagu wadaa in dib u eegis lagu sameeyo bartamaha bisha May, balse waxaa laga yaabaa in maamul cusub uusan imaanin wakhtigii loogu talagalay in lagu taageero isbeddellada la qorsheeyey. Deynbixiyaasha xasaradaha ee fadhigeedu yahay Washington bishii Maaj ee sannadkii 2020-kii ayaa ku dhawaaqday in Soomaaliya laga cafiyo deymaha iyadoo loo raacayo hindisa sharciyeedka dalalka deymaha leh ee aadka u leh HIPC, kaas oo ka dhimi doona culayska deynta dalka oo gaaraya 557 milyan halka uu ahaa 5.2 bilyan marka uu dhammeeyo dib u habaynta. Islamarkaasna sanduuqa ayaa ansixiyey arrimo 3 sano ah oo loogu talagalay 395.5 milyan oo gargaar maaliyadeed ah. Laakiin guuldarrada in la dhammaystiro dib u eegista lagu sameeyey horumarka dib u habaynta dhaqaalaha dalka waxay khatar gelinaysaa bixinta deeqaha taageerada miisaaniyadeed, waxayna meesha ka saari doontaa wakhtiga deyna cafinta buuxda ee hoos yimaada barnaamijka HIPC iyo IMF, ayaa lagu yidhi qoraalka. Si barnaamijka loo sii wado, shaqaalaha IMF-ta markii madaxweyne la doorto waxa ay xaqiijinayaan sida ay mas-uuliyiinta uga go'an tahay barnaamijka dhaqaalaha. Mid ka mida dalalka ugu saboolsan adduunka oo ay ku nool yihiin ku dhowaad boqolkiiba dadka ku nool wax ka yar 1.90 maalintii. Soomaaliya ayaa waxay la daalaadhacaysaa in ay ka soo kabsato tobannaan sano oo dagaallo sokeeye ah, waxayna sidoo kale la dagaalamaysaa kacdoonno islaami ah muddo tobannaan sano ah. Hay-adda lacagta adduunka IMF ayaa waxay sheegtay in dhaqaalaha la filaya inuu kabo 3.2% sannadka 2022-ka.
Waa mahadsan tahay Zakariya. Markaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib safar uu ku tegay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Farmaajo ayaa intuu ku sugnaa Qatar waxa uu kala hadlay amiirka dalkaasi Sheekh Tamiim bin Xamed dhamaystirka mashaariicda horumarineed ee dowladda Qatar ay ka samayso Soomaaliya, dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha oo muhiim u ah dib u soo kabashada dhaqaalaha guud ee dalka, isu socodka badeecadaha iyo dadweynaha, horumarinta waxbarashada hoose dhexe ee Soomaaliya, dib u dhiska ciidamada qalabka sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya. Sidoo kale diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ee madaxweynaha madaxweyneedkiisu dhammaaday safarkan ku wehelinayay iyo dhigooda dalka Qatar ayaa wadajir u lafaguray ayaha miradhalka xiriirka labada dal iyo danaha wadajirka ee ka dhexeeya ee Soomaaliya iyo Qatar iyo weliba xasiloonida iyo gobolka Geeska Afrika si loo xoojiyey iskaashiga ka dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar, ayaa la raaciyey qoraalka gordhow ka soo baxay Villa Soomaaliya. Qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika ayaa cabsi ka muujiyey boob ay sheegeen in lagu hayo ganacsiyadooda. Sharmaaka Nuur UK ayaa soo waramay.
Rabshado xoog leh ayaa waxaa laga soo warinaya inay ka jiraan deegaanka lagu magacaabo Alexandria ee dhinaca dhanka bari magaalada Johannesburg ee dalkan Koonfur Afrika. Kooxda cunsuriyiinta la yidhaahdo Duula Ayaa dadka ajaaniibta ku dhaqan xaafaddaasi Alekasandariya waxay u dirayaan fariin ku aadan inay isaga baxaan xaafaddaasi inta ka harsan isbuucani, iyagoona ku hanjabaya inay xiri doonaan dhammaan goobaha ganacsi ee dadka ajaaniibta ku leeyihiin xaafaddaasi. Booliiska rabshadaha ka hortaga ee dowladda geysay goobaha qaar ee xaafaddaasi ayaa isku diyaarinaya inay ka hortagaan iskuday kasta oo boob ama waxyeelo dhalin kara. Ururkan cunsuriyadda ah waxuu rabaa sida ay leeyihiin inuu dalka ka saaro ajaaniibta aan sharci haysan si ay u soo ceshtaan dhaqaalaha halkaasi. Inta badan dukaamada ay leeyihiin ajaaniibta oy Soomaalida ku jirto ayaan u suurtagelin inay ka ganacsadaan deegaankan tan iyo markii rabshadaha ka dilaaceen xaafaddaasi. Fiidnimadan caawa ah ayaa halkaasi waxaa la geeyey ciidamada sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano flyskoodka si ay uga hortagaan kooxdaasi cunsuriyiinta ah ee Dadweyne la yidhaahdo inay halkaasi boob ka dhaliyaan. Qaar ka mid a ganacsada Soomaalida deegaankaasi ku ganacsada ayaa muujinaya cabsi weynay ku aadan in dhac loo geysto hantidooda. Xaafaddan iskuraranka ayaa waxaa ku nool dad lagu qiyaasayo 800,000 oo ruux. Sharmake Nuur, UK, Kenen, South Africa.
Dhegeystayaal, warka habeenimo wuxuu idinkaga imaanayaa shabakadda wararka Kulmiye. Markan akhbaaraadka dibadda. Inta la xaqiijiyey, 7 carruur ayaa ku dhimatay kadib markii ay ku qarxday miino kaag dhoweed goob ay ku cayaarayeen oo ku taala gobolka Amxaarada ee waqooyiga dalka Itoobiya. Carruurtan ayaa ku sugnaa baqaar lagu keediyey qalabka lagu dhiso laami, halkaas oo shirkadda dhismaha ka wadayey dhammaystirka waddooyinka qaar ee dalka Itoobiya ay baqaar halkaas ka samaysteen. Walxaha qarxe ayaa waxaa iska lahaa shirkadda dhismaha waday, waxaana loo isticmaalayay in lagu burburiyo dhagaxda adag ee aan sida fududka u burburin. Booliiska ayaa uga digay bulshada ku dhaqan galbeedka Armaashiyo ee gobolka Amxaarada inay carruurtooda ka fogeeyaan goobta baqaarka uu ku yaalo. Shirkadda wadda dhismada waddada ayaana weli ka hadlin dhacdadan ay ku geeriyoodeen carruurta. Dhegeystayaal, warka habeenimo waa nageynta.